Waxaa weeye dhibaataa nagu dhacday. Walaasheenoo ilmo badan u xamaali jirtay ayaa naga dhimatay. Waxaanu ku tabaynaa saygeedii Maxamed Cali Maxamed Jimcaale. Waxaa weeye wax badan ayuu henjabay, wax badan ayuu gabadha abayuusahayey. Wuxuu yidhi waan ku dilayaa. Intaasna tolnimo iyo walaalnimo lagu dhaafaya waa loo celcelinahayey oo Ilaahay ma qadarin in walaalaha iyo tolku ka qabtaan. Waxa weeye dhibaatadaas baana gaadhay. Ilmihii waa nagu barooranaya, way qaleed, qoortu way go'need, naas baa go'naay, 30 toorey baa feeraha uga taallay, waa la dhaqi waayey. Dhibaatadaas ayaana gaartay. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa iyo laamaha amniga inay baaritaankaas ninkaas ay naga qabtaan, cadaalad gabadhaasi ay hesho, awlaadda barooranaysa ay wax ka aamusiyaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin badan wallah. Yacni ani waxaan la yaaba waxa weeye oo aan aad oo la yaabay laba mid. Horta bal qofkan yacni dil yacni noocaas ah ya 30 toorey ciilbax inta dhan muxuu yahay qofkaas? Waa meed dilaa malayna, meedku qaraacaya qofkaasi. Yani dadku waxay leeyihiin markii meedka la dhaqay si loo dhaqan garan waane. Subxaan Allah, naas la jaraa maxaa waye? Akhas naas toorey lagu jaraa maxaa waye? See camal qoorti la goonaya maxaa waa maxay? Tan kaloo la yaabo waxa weeye yacni see ninkan maxaa kasi asaga? Ninka malaha waa xanuunsan yahay malayna, nin xanuunsan wey. Gabadha waxay la joogtay ma waalan yahay? Suu gabadha saa dhan ugu dilaya. Midda kaloo see xataa loo tuhmi karaa? Tuhun xataa ah in gabadhaasi oo wax badan laga haayo, caddeemo laga haayo, ehelkeedii, hooyadeed, qaraabadeeda ay leeyihiin 10 jeer uu u goodiyo inuu dilo raba, see lagu tuhmi karaa? Gabadha ehelkeeda soo ehelkaadoo kale maaha, hooyadeed soo hooyadaadoo kale maaha. Haddii dadka waxba haysanin xataa, yacni farxad la kulan, farxad jaceylka xaaskaaga, xataa haddaa nacda iska fur, maxaa nafteeda u dilaysaa? Yani dilka noocaas waxay ku tusinaysaa dadkii dhiigi cab in loo batay, ilaa man raxim, dhiigi cab in loo batay, yani in naxariistii naga tagtay oo kale. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal geerida naxdinta badan, gabadha miskiinta la dilay, yani geeridaas aadka u naxdinta badan, ehelkeedii gabadhaas, aabbaheed, hooyadeed, walaalaheed, talow quluubtooda iyo yani aragtidooda iyo oohintooda iyo ixsaasiyadoodii see noqon karaan isleed adiga? Farxiyo Xuseen aan dhegaysano hooyadeed iyo aabbaheed iyo ehelkoodii.
Oo dilkii foosha xumay la kulantay. Gabadhaas waxay u shaqaysan jirtay carruur aan farayarayn iyo dad badan. Waxaan dilkeeda ku tuhunsannahay ninkii carruurta ay u dhashay, Cali Maxamed Jimcaale. Cali markii subaxii aan raadinayay waa weydiiyey, waxaan idhi Farxiyo caaway naga dibatay, warkama aan hayuu yiri meel ay ku maqan tahay. Marka waxaan uga shakisanahay dilkeeda inuu in badan u hanjabayo oo ii sheegta iyadu inuu u hanjabayey oo ay leedahay wuxuu yidhi waa kuu dhammaynaya, waa ku dilaya. Marka dowladda waxaan codsi uga ahay in si cadaalad ah kiiskaasna lakugu baaro, meelna naloo soo saaro xaqeennii. Carruur badan ay dhashay, dad badan ay u xamaali jirtay. Intaasaan dowladda codsi uga ah.
Gabadhaas ilaa hadda annagu maanta oo 11 beri geerideedii laga joogo, ilaa hadda intii ka dhaxaysa waxaan ku tuhunsannahay Cali Maxamed Jimcaale oo ninkeedii asaygeedii ahaa. Asbaabta aan ugu tuhunsannahay Cali Maxamed Jimcaale waxaa ka mid ah in colaad badani ka dhexaysay.
Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa cid kasta oo kiiska ku soo faragelisa shaati dowladeed ama shaati qabiil inaynan ka hari doonin, wixii ka dhashanaya iyadu garabka saaran doonto meel kasta iyo wakhti kasta oo nala gaarto intaba.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi waa runtood, qaarkood waa hadli la'yihiin, qaarkood ilintia ku soo istaagayso. Waa sax, waa geeri naxdin badan, gabar yacni si xun loo silciyey. Subxaan Allah. Ehelka waxaan leenahay ina lilaahi maa akhad Walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa faltasbir waltaxsib. Ilaahay gabadha qabriga u waasiciyo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, xaqeedana Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo saaro. Ehelkii iyo qaraabadii iyo hooyadeed iyo aabbaheed iyo dadkii ka naxay Ilaahay qalbiga uu dejiyo, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Waxyaabaan la yaabo waxaa ka mid ah, ilaa hadda aan aad oo la yaabay oo aan ka naxay ka mid ah, gabadhaasi way shaqaynaysay, ubad ayada ee ninka u dhashay bes ah wax may siin jirin, ninkeeda bes umay shaqaynayn, ubadkeeda bes umay shaqaynayn. Gabadhaas waxaa lagu leeyahay dad badan bay gacanta ku haysay, masaakiin ah, agoon ah, gurigooda ka cunayay, ee wax ka bixinaysay, ee u shaqaynaysay, madarasi iskuule ka bixinaysay. Subxaan Allah,
Annaga cadaalad waxaan u baahannahay, cadaalad. Farxiyo inta ay dhashay waxaa ka badnaa inta kale ee hoos joogto, ee gurigeeda ku noolaa, ee dugsi dhiganayay, ee iskool dhiganayay, ee jaamacad dhiganayay ayaa 10 dhaafayso inta Ilaah iyada kasoo gooyey. Marka laga soo tago intaas dhanaa wada indhoola, intaas dhanaa wada agoona, intaasoo dhanaa wada mustaqbalkoodii godgalay.
subxaan Allah, subxaan Allah, cajiib, cajiib. Qofkaasoo kaleo gabar lama oran karo. Qofkaas gabar waa dhaaftay, hooyo waa dhaaftay, yacni waxa waa rag qaaray ka fiican tahay, karti bay leedahay. Walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan ku gebagabeeyo. Horta ragga ma sinno, dad wanaagsan waa leeyihiin, Ilaahay wanaajiyey oo qalbi fiican, hadday wax haystaanne xaqa ubadkooda iyo xaaskooda ehelkooda gudanaya way jiraan. Dad sidoo kale way jiraan haddii waxba haysan xataa qalbi fiican oo gabadhii qaraabadoodii iyo gabadhii ehelkoodii dadkoodii iyo kulli ma garanaysa xaqooda gudanayo way jiraan. Yacni laakiin waxaa aad iyo aad u badan oo tiro badan oo yacni xadka bax ah rag badan oo ehelkooda dayacay, rag badan xaasaskooda dayacay, rag badan wax kale iska daa hooyadooda aabbahood dayacay, rag badan ubadkoodii dayacaa baa jiro. Dayacaadii waxay la sii dheer yihiin in ma garanaysaa xaasaskooda ka ammaan heli waayaan, dilaan, ka ammaan heli waayaan ubadkoodii, xataa inay waalidiintooda xataa ay ka baqayaanba qofkaasba ay ka ammaan heli laayihiin. Rag noocaasna waa badan yihiin, rag noocaasi waa badan yihiin oo khayr mas-uuliin ah. Bal Ilaahan kugu dhaariye, annaga maanta rag markaan nahay waxay ahayd inaan nidhaahno gabar kasto ama kula dhalatay ama aad dhashay ama aad qabtid, waxay ahayd inaad tiraahdo guriga fariiso, wax kasta u baahanta inay weydiiyo guriga fariiso. Saasaa mustaxaqi ahayd, saasuu sharcigeena na baraya mas-uulinimada uu Ilaahay leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Markii mas-uuliyaddii la gabay ee gabadhii fadhin waysay oo ubadkii waxbarasho la'aan la fadhiyaan oo kiradii lagu leeyahay oo raggii kheyr mas-uuliin noqdeen, ee gabadhii fadhin waysay ee dhaqaaq samaysay ee meelaha shiid la fadhiso oo meelahaas ma garanaysa wax yar saa u dhigani oo indhihii qashin ka gelayaan oo subax intay baxdo waqtiga imaani oo leh bal ilmihii qadin, bal caano yaa la waan, bal korontada yaa la waan, bal biyihii yaa la waan, bal kiradii yaa la waan, oo ku hayso la silcsan ya in qalbiga laga dilo, in la caayo, inaad dishida ka amaan heli wayso, in sida noocaaso 30 laga siiyo naasaskiisaa looga jaro. Hadda meel dhaweyto gabar ubadkeeda u xamaalaysay oo isbitaal ka shaqaynaysay, ayadoo bajaaj saarna madaxa lagu dhufto xabad. Hooyo dhowr 60 jir ah oo meel shaah ay ku gadayso, ubadkeeda qaarkood jaamacada uga bixiso, waalidiinteeda xataa wax nool ay gacanta ku hayso, kirooyin, koronto, wax kasta shaahaas bis ay ka bixinayso, yaa salaada fajir ka hor dadka masaajidka soo dareera shaah si ayadoo isleh yaa bartaa lagu dilay oo meydkeeda leeyahay xataa cariyaa qaado se firig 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 ugu haysa nafta ooga baxday. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, warkiina idinkugu akhyaarsan, idinkugu wanaagsan, yah oo khayaar la oran karo oo naxariis ku dambeyso, waa kan dumarka u naxariisto, kan dumarka u naxariisto kaasa akhyaar uu nabiga yiri sal alay wasalam. Bal nabigu wuxuu sheegay khayriyadu ku tilmaamay, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Yani ehelkayga anaa u khayr badan buu nabiga leeyahay. Yani kiina idinkugu khayr badan kan ehelkiisa u khayr badan wey, anaana idinkugu khayr badan, sababtoo ehelkayga waa u wanaagsane. Guriga markuu joogo sal allahu alayhi wasalam kaana fii mihnati ahlihi, yani howlaha yar uu nabiga qaban jiray sal allahu wasalam. Waxaas maanta in nagala helay iska daaya, waan ka faannaa. In guri gabadha lala shaqeey waan ka faannaa, faan bay noo tahay. Walaalayaal, waxaan ku gebagabaynayaa waxa weeye khaasatan Soomaali markaan nahay, Dilkii maanta waa tiro badan yahay, naxariis darradii maanta waa tiro badan tahay. Watan aan amniga iyo dowladda aan u waynay, waa taa aan u waynay, soo mina garan. Khaasatan dembigan la gelayo iyo dilkan tirada badan waxa loo geysan waa dumarkii, waa gabdho yar yar oo ubadkooda u xamaalinayo, oo nimankooda xataa u xamaalinayo, oo hooyooyinkood dad badan gacmaha ku hayo yaasaa loo gelayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka cabsanno oo dumarka aan caawino, oo dadkan dowladda u shaqeeyo, dadka noocaas oo kale markay geeriyoodaan yani ha u tacsiyeeyaan, ha booqdaan, ha ka murugaan. Dadkaas gabadha noocaas oo kale dadka ka tagtay in la taakuleeyo oo wax la siiyo oo loo tago oo hadiyad loo geeyo oo qalbiga loo dhiso. Waxaa ninka uu sheegay dadkii waa qaracan yihiinba, gabadha dadka gacanta ku haysay oohin oo wada qaracan yihiin, oohintaasaa uga qubanayso. Dadka noocaas dowladda booqato ay wax u geeyaan, hadiyad loo geeyo, qalbiga u wada degi lahay. Ilaahi subxaana watacaala mas-uuliyadda hana garansiiyo. Ilaahi subxaana watacaala naxariista nagama qaado. Yani waxaan waa naxariis darra. Haddaa aragto dil noocaasoo naasaskeeda iska jarjara, qooraysaa la iskaga jara sida neefkii oo 30 saa baqbaqbaqbaq laiskugu hay, waxay ku tusinaysaa dilkii inuu biyo iska noqday, inay naxariis jirin. Ilaahay naxariista hanoo keeno. Naxariista Allah janno lagu tagaa, naxariista Allah roob lagu helaa, naxariista Allah dowlad lagu helaa. Ilahay naxariista nagama qaado. Naxariista Ilaahay subxaana watacaala adduunkan ku joognaa, Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ku noolnahay. Ilaah noo naxariisto, naxariistana Allah nagama qaado. Oo walaalkiin bacadno idin leh, haddaa hore nagu jirta Ilaah ha ku dhowro, haddaad nagu cusub tahay kheer ah mar kasta soo gudbinaa aan kugu soo dhaweynaynaa insha Allah. Lana wadaaga walaalaha si ma garanaysa arrimaha noocaas oo kale looga murgo nooga yaraadaan, naxariista noogu timaado, dumarka ugu naxariisano, hooyooyinka, aabayaasha, waayeelada, ubadka, caruurta, dilka nooga yaraada. Aamiin ya rab alcaalamiin. Ilaa taasaan kaa baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.